بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan jeclahay in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ka hadlo mowduuc yar oo ku saabsan dulmiga iyo Rabbi wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala iyo xabiibkanaga Muxameda salawaatuullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka daalimka ah cuquubada uu la kulmahayo adduun iyo aakharaba waxa uu ka yidhi nabiganaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaabii fillaahi, dulmiga wuxuu ka mid yahay macaasida waaweyn ee qofka bini aadamka ah uu galo. Ilaahayna waa uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Dadka daalimiinta ahna oo addoommaha Ilaahay dulmiya ama nafsadooda dulmiya, Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iyaga ah ciqaab adduun iyo aakhara labadaba ah. Sidaa darteed, axbaabii fillaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo u goodinaya dadka daalimiinta ah oogana warramaya nabigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam buu Rabbi wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Hamalayn baa la leeyahay Nebiyullaahi Muxamedow alla mid hilmaamsan inuu yahay waxa ay falahayaan dadka daalimiinta ah. Ilaahay wuxuu u koranahayaa oo u suganhayaa, la sugahayaa maalin indhuhu ama aragtidu ay taagmi doonto, maalinka iyagoo Ilaahay la koranhayaa subxaanahu wa tacaala. Idan marka, axbaabii fillaahi, qof la arkoo dulmi la yimaado, dulmigaasi mid yar iyo mid weyn wuxuu doona ha noqdo, mid qowlah iyo mid ficila midkuu doona ha ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaydinhayaa. Ilaahayna waa og yahay subxaanahu wa tacaala qofkaa dulmigiisaoo Rabbi waatuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha, ha malayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inuu alla hilmaamsan yahay oo uusan ka warhaynin oo uusan u kaydinaynin kuwa daalimiinta waxa ay samaynhayaan. Ilaahay wuxuu u dibdhiganhayaa subxaanahu wa tacaala oo la koranhayaa maalin undhaha ay taagmi doonaan oo maalinta qiyaamo ah. Maalinkaasuu Ilaahay miisaankiisii cadaaladda ahaa yaa dadkaas daalimiinta ahee dadka dulminahayay iyo kuwii la dulminahayeyba yuu Ilaahay u kala garsoori doonaayoo u kala xaqsoori doonaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay Rabbi oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ka warinaya subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed nooga warramaya, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii xaramtu dulma, anigu waxaan xarimuu Ilaahay leeyahay waxa dulmiga loo yaqaano, calaa nafsii baan ka xarimuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa jacaltu baynakum muxaramaa, dhexdiinnana waxaan ka yeelay dulmiga mid xaaraama, falaa tadaalamuuha, isdulmininuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii allihii weyninka u saaxiibka ahaa ee adduunyo iyo aakharaba mulkigiisa ay ku jireen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iska xarimay waxa dulmiga la yidhaahdo, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha mid dulmiya maba ahane, hadduuba nafsadiisa isagoo cid su-aalaysa aan la arkinoo facaalun limaa yuriid, wuxuu doona Ilaahay kii samaynahaya uu yahay Ilaahay subxaana wa tacala oo cid su-aali karta aan la arkin, hadduu asagii dulmigii Alla iska xarimay subxaana wa tacaala, dhexdanadana wuxuu ka yeelay inaan isdulminno mid xaaraamhuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed, axbaabii fillaahi, qofka muslimka ee caaqilka ah waa inuu iska ilaaliyaa inuu Ilaahay addoomihiisa uu dulmaa. Taasina waxay keenaysaa cuquubo mucajalahoo degdega oo adduunyada gudaheeda qofkaasi uu ku dhadhamiyo, aakhirana markaa ka bacdi uu la kulmo midda adduunyada mid ka sii weynin badan. Wuxuu nebiganagu ku tilmaamahayaa calayhi salaatu wasalaam waxaa dulmiga loo yaqaano dulumaad inuu yahay maalinta qiyaamo mugdiyaal inuu noqon doono. Xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar laga wariyey wuxuu leeyahay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waxa la yidhaahdo waa dulumaad, waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadkii daalimka wax dulminahayay maalinta qiyaamo markuu tago dulmiguu ula imaanahayo addoommaha Ilaahay uu dulminhayay, maalintaas mugdiyaal bay ku noqonahayaan, arki mahayo khayr iyo wanaag iyo nuur iyo midna arki mahayo. Sidaa darteedu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ku tilmaamay dulumaad inuu yahay. Xadiidkaas shaykheynka ayaa soo saaray.
Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari. Axbaabii fillaahi, waxaa marka waajib inagu ah kulligeen inaan dulmiga iska ilaalino. Waxaan ognahay muddadan dambe dadkii dhallinyarada ahaa, khaasatan dadka dhallinyarada ahee Soomaalida u badnaa, inay mararka qaarkood meelaha kan hadda aanu joogno ay dadka dulminahayaan, annagoo og in waddankanagii ama ummaddii Soomaaliyeed dhibaato badan ay la kulmeen muddadii 21-ka sano ahayd ee sanawaadkii macnaha hore ay dhibaato la kulmeen, taasoo ayaga dhexdooda ay xarimsadeen, dhiigoodii bay iska xallisadeen, inay isboobaan bay keeneen, midba midka kale dhiiggiisa inuu bannaysto, taasoo sababtay in deegaankii laga soo wada tago, ka bacdina dadku ay u bataan dad qaxooti ah oo qaxootiyaalka soo galo. Hase ahaatee Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, intii waddanka ka soo tagto agagaarkan ama waddamada kaleoo naga shisheeye aadayba, nin walba nafsadiisu la soo cararhayay si uu markaasi amni iyo istiqraar isagana uu u helo. Sidaa darteed Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nagu aamin yeelay degaanadan hadda aanu joogno, meeshii Ilaahay aanu kaga shukrin lahayn. Amnigaasi Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa dhacaysa in badanoo dadkaasi ka mid ahaa ama dhallinyaradaasi wada Soomaalida ah inay mararka qaarkood meeshay doonaan ha joogaan, ama waddankan hadda aanu joogno Kenya oo kale maalan, ama kuwa qaarkood dhallinyaro qaarkood Soomaali ah oo naftigooda dibadaha jiro oo ayaga naftigoodana isdhiba, dadka kalena dhiba, ayaguna way jiraan. Idan taasi marka waxay noqonaysaa waa dulmi, waa dhibaato aada u ballaaran in Ilaahay addoomihiisa ay kaa nabadgeli waayaan ood Ilaahay kaga shukrin weysa nicmadii Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan ma aha haddaanu annagu isku soo dheelnay oon dhibaato badan waddankii iyo waddankanagii aanu kula nimid, in dadkii kale iyo waddankanagii iyo ummaddii kaleoo masaakiinta ahayd ee waddankii jooga haddana inaan sii dulminno oo nafsadoodii iyo hantidoodii aanu dhibaato weyn u geysanahay, taasi waxay noqonaysaa walaalayaal musiibo aad iyo aad u ballaaran. Waxaana ficilkaa asaga ah ku kacahay qof aanan iimaan badan lahayn, Ilaahay agtiisana xad wanaagsan aanan ku lahayn unbuu ficilka asaga xaggiisa ka yimaadaa. Sidaa darteedu nebigu wuxuu inoo tilmaamhayaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima dulmiya ama qof walaalkiisa dulmiya ama qof bini aadamaho asaga uu ka gardarnaadaa oo markaasi uu dulmiyaahay, in maalinta aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ooga qisaasi doono qofka asaga ah oo looga aargoyn doono. Idan qofka waxaa la rabaa dulmiga la yimid inta adduunyada uu joogo inuu Ilaahigiisa ooga toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna cafwi uu weydiisto, addoommihii uu dulmiyeyna hadda uu ka xalaal dalbo oo uu cafi ayagana weydiisto. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu laga wariyey oo nebigu asaguna ka warinayay, wuxuu yidhi rasuulka nagu calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu madlima liaxadin min cirdihi aw shayin falyataxalalhu minhu lyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war qofkii qof walaalkiisa dulmiyey oo macnaa shay dulmi ah kula yimid oo qofkaa walaalkiisa dulmiyuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xagga cirdigiisa iyo maalkiisaba wax dhibaataa u geystay, markaa iyada ah haddadatan la joogo adduunyadatan ha ka xalaal dalbo, ha yidhaahdo iska kay cafi. Hadduu shay uu ka qaaday ahaana shaygu uu ka qaaday dib ha ugu celiyo, haddii qowl iyo khiyaano kalena uu ku sameeyeyna iyo qadaf iyo wixii la midka ahaana ha yidhaahdo arrintaasaan ku yidhiye iska kay cafi ha yidhaahdo. Nebigu wuxuu leeyahay sidaas qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intuusan u sugnaan ka hor dirham iyo diinaar. Ilaan aakhira markii la tago dirham iyo diinaar qofku ma lahan, adduunyadaanu qofku bini aadamka hanti ku abuuran karaa, ama aakhira haddii la tago taasi jiri mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu noo tilmaamayo wuxuu yidhi hadday la habboon tahay xaaladda qof la arko qof kaloo walaalkiisa dulmiyey ama cirdigiisa iyo sharafkiisa wax ka dulmiyey ama ma aragtay xagga ma aragtay maalkiisa wax uga geystay oo wuxuu asagu lahaa ka boobay ama ka qaatay si xaqdarra iyo si xoogaa si khiyaano intaba waxay doontaba ha noqotee, haddadaan la jooga falyataxalalhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta uusan u sugnaan ka hor dirham iyo diinaar oo hadhow isagoo hantilaawo ah intuu qabsan lahaa qofka asaga ah. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlimatihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhira markii la tago oo qofkii daalimka ahaa la saara miisaanka acmaashiisii, haddii camal wanaagsan uu lahaa qofkaasi wax dulminhayay waa la qaadahayaa oo camalkiisii wanaagsanaabaa laga qaadahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu dulmigiisa dhammaa qadarkiisii yo acmaashiisa laga qaadahayaa. Ileen maalinka aakhira axbaabi fillaahi ma aha qofka bini aadamka ah aakhiro inuu la tegahay waxyaabahan hadda adduunyada aanu ku faantamayno ah hantidan adduunyada ah.
Daarahan dheerdheer iyo xoolahan aanu sidana iyo gawaaridan lala kala yaacahayo iyo qofka markuu wax geysta eheladiisa ay wax ka bixinaysa iyo halkaasi ma jiraan. Waxa lagaa qaadahayo waa camalkii wanaagsanaad adduunyada ku soo samaysay, kaasaa lagaa qaadahayaa, markaasaad qofkaa dulmisay baa la siinhayaa. Nebigu wuxuu yidhi wain lam takun lahu xasanaat, hadduusanba wax xasanaada uusan lahayn, khayrlaawuu ahaa, iimaan beeluu ahaa, isagoo sidaasoo macsiyada iyo xumaanta ku jiro haddana addoommaha Ilaahay sii dulmin jiray, ukhida min sayi'aati saaxibihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi saaxiibkiisii uu dulmiyey sayi'aadkiisii iyo dunuubtiisiibaa intii laga soo qaado yaa asaga dusha loo saarayaa, fa xumila calayhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lagu xumbaarahayaa buu yidhi xasanaadkiisii asaga. Hadduusan wax xasanaada uusan lahayn, qofka daalimka ah ee Ilaahay addoomihiisa dulminahaya, ee waddooyinka u istaagahaya, ee argagax gelinahaya, ee dhibaataynahaya, ee cirdigiisa iyo sharafkiisa ku dheelahaya, ee aanan kala soocaynan, xushmo iyo ixtiraam midna aanan u haynin, kaa asaga maalinkaas aakharo haddii camal wanaagsan uu lahaana camalkiisii wanaagsanaabaa la qaadahayaayo qofkii uu dulmiyaa laga siinhayaa. Hadduusan wax camal wanaagsan lahayna intii laga soo qaado, intii lasoo qaada qofkii kale sayi'aadkiisii uu dulmiyey yaa asaga dusha laga saarayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaamu Albukhaari ayaa axbaabi fillaahi soo saaray. Idan marka axbaabi fillaahi, ma aha dadka muslimiinta ah inay isdulmiyaan, ma ahan. Qof iimaan sheeganahayo, odhanhaya laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, inuu Ilaahay addoomihiisa dulmiyaahi waa wax aad iyo aad u foolxun. Inuu addoommaha Ilaahay dulmiyaa ama uu ka qayb qaataa addoon Ilaahay oo la dulminahaya inuu ka qayb qaatahay, taasi waa wax aad u foolxun. Nebigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi bni Cumar laga wariyey, nebiga inuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nebigu: almuslimu akhulmuslim. War qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhara caqiidaysanoo Ilaahayna waxdaaniyadiisa u caqiidan waaxid yahay, Nebiyullaahi Maxamedna rasuulka Ilaahay, qiyaamana maalinka inuu jiro lisa soo saari doono, waa akhulmuslim, qofka kaloo muslimka ah walaalkii weeye. Laa yadlimuhu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma dulmiyuu nabigu yidhi, walaa yuslimhu, mana dhiibo oo cadow gacanta uma geliyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah walaalkii weeye, ma dulmiyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka ninka dhallinyarada ah ama ninka weyn wuxuu doonaba ha ahaadee, ee qof walaalkiisa muslima oo muwaxid ah oo Ilaahay qirsan subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Maxamedna risaaladiisa u qirsan, inuu intuu wadda u istaago ama meel u istaago uu dulmiyaahi oo xoolihiisii ka qaataa oo daatadiisii dhibaato uu gaarsiiyaa, waa musiibada midda ugu liidata weeye yay ka mid tahay axbaabi fillaahi. Idan marka waxaan kula talinhayaa raggaa dhallinyarada ah ee dulmigaasi samaynhayo iyo in allaya inta dulmiga samaynayso, waxa kan waa adduunya, waana laga tegahayaa, waxaana loo socdaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Idan marka inta aad fursadda haysatid ka bax camalkaa xun ee liitaahi oo ah inaad addoommaha Ilaahay dulmisid ood waddooyinka aad ugu istaagtid oo aad dhibaato gelisid ood argagax ku abuurtid ood xoolahooda qaadatid oo daatadooda dhib aad gaarsiisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu arrintaa iyada ah xagga dulmigu ooga hadlahay nebigu salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Axbaabii fillaahi, waxaana laga rabaa marka dhammaantannada inaannu noqonno dad istiqaamiya toosnaan leh, kana fogaado waxa dulmiga la yidhaahdo in addoommaha Ilaahay la dulmiyaahi. Nebigunagu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka daalimka ah ee adduunyada inta uu jooga addoommaha Ilaahay dulmiya, maalinta aakharo qofka mufliska oo caydha inuu yahay, xoololaawaha midka ah inuu isagu yahay buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa jira Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu laga wariyey oo nebigu ka wariyey, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka mufliska ah ee ceydha ah ee xoololaawaha waxuu hanti ah uu haysta aan la arag, ma taqaanaan? Asxaabtu waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Rasuulka Ilaahayow, annaga dhexdannada ninka mufliska ahoo caydhahoo ah, xoololaawaha ah, waa midka aanan dirham iyo diinaar midnaba aanan lahayn, kaasaan annagu u naqaanaa, waa markaan adduunyadan joogno sidaasaan u naqaanaa bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii, midka mufliska ah ee caydhaho xoololaawaha ah ummaddayda xaggeeda waxaa weeye man ya'tii yowma alqiyaama, waa mid imaan doona maalinta qiyaamo, bisalaatin buu la imaanahayaa, bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, salaad buu la imaanahayaa, Aad iyo aad u tiro badan. Soom buu la imaanahayaa, zakuu la imaanahayaa, intaasoo idiloo khayraaduu la imaanahayaa. Wayaأti waa imaanahayaa buu yidhi, qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada. Wuxuu kaloo imaanahayaa buu yidhi, markuu la yimaada salaada iyo soonka iyo sadaqada tirada badan, yo wuxuu imaanahayaa asagoo midkaan caayay, asagoo midkaan maalkiisa qaatay, asagoo midkaan gacanta gaarsiiyo gacanta ku dhuftay, asagoo midkaan dilay, asagoo midkaan dhiiggiisa daadiyey. Intaasuu la imaanahayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa daraba haada. Idan maanta marka, axbaabi fillaahi, bal dhallinyarada maanta samaynaysa inay waddooyinka istaagaan oy argagax geliyaan dadka walaalahooda muslimiinta ah, oo weliba aan ognahay inay u badan yihiin cidda ay wax ka qaataan inay yihiin dadka ayaga la jinsiga ah, ee ayaga la diinta ah, ee ayaga la dhalashada ah, ee ayaga la luuqadda ah, intay waddo u istaagahayo halkaasi kooxa kooxo ayagoo ah inay addoommahaas Ilaahay dulmiyaan oo xoolaha ay soo shaqaysteen ay ka qaataan, oo hantida ay wataan ay ka qaataan, oo nafsadooda iyo dhiiggooda ay ku bannaystaan. Yaa ka dulmi badan, axbaabi fillaahi? Nabiga marku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa yucdaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Markaasaa midkaan ba inta xasanaadkii yarkaa uu lahaa, waa islaam nibuu sheegana, islaam buu ahaaye, xasanaadkii yarkuu la imaanahaya intii laga qaado yaa midkan uu caayay baa la siinhayaa, wixii yarkuu haraa laga soo qaadahayaa, midka xoolaha uu ka qaatay ama moobaylka uu ka qaatay ama hantida uu ka dhacay ama dhiiggiisa uu daadiyaa la siinhayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faidaa faniyat, hadday dhammaato yidhi nebigu, xasanaatuhu, xasanaadkiisii, marka ay dhammaato xasanaadkiisii oo salaad aysan u harin, oo soon uusan u harin, oo zako aysan u harin, oo khayr oo idil xasanaad uu soo sameeyey midna aysan u harin, oo keligiisoo mujarada uu meeshii soo istaago, qabla an yuqdaa maa calayhi, intii aan laga gudin wixii asaga lagu lahaa oo xaq ahaa ayaan weli laga gudin, ukhida min khataayaahum, kuwii kalaa weli dhooban. Ilaan haddii salaaddii la siiyey ninkii uu soo dulmiyo cirdigiisa iyo sharafkiisa uu wax ka sheegay, oo soonkiisii la siiyey midkii oo xoolihii mobaylka mar la arka ka qaadanhayay, oo macnaha sagadiisii la siiyey midkii dhiigga uu ka keena haddii laga wada siiyey, maxaa kalooba u soo harayba? Wax u soo haro xasanaada markii aysan jirin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaarna weli ay dhooban yihiin uu leeyahay, aniguna dhabankaygu waxaan ugu dhuftay, anigu alwaaxaan buu igu ceejiyey, anigu dhibaatadaanu igu sameeyey, aniga wuu iga argagaxgeliyey. Dhibaatadaasoo in markuu qofku tilmaamo asagiina xasanaad kale aysan u harin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yo wuxuu yidhi nabiga, ukhida min khataayaahum. Waxaa la leeyahay ninkan xasanaad uma harin, khayr iyo wanaag kale uma harinoo hadda loo xisaabiyo. Idan waxaa la leeyahay keena, dunuubtii baa laga soo aruurinhayaa, xumaanta ayagu ay sameeyeen oo adduunyada ay ku sameeyeen, gafafkii ay adduunyada ku sameeyeen baa laga soo qaadahayaa. Markaasaa fadurixad calayhi dusha, fadurixad calayhi, markaasaa dusha laga saarhayaayo, asagii baa dusha looga ridahayaa. Uma durixa fi naar, markaasaa naarta asagana lagu sii tuurhayaa. Dunuub iyo macaasi usan kasban yaa intii la qaadaa madaxa intii loo saaro yaa la leeyahay ordo cadaabka geliya, ninkan daalim buu ahaa, addoommaha Ilaahay buu dulminahayey, waa midka dhibka badan u geystay, waa midka dhiiggooda bannaystay, waa midka xoolahooda bannaystay, waa midka ay waddada ka mari waayeen, waa midka qalbigooda argagaxa ku ridahayay. Idan markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ha lagu tuuro naarta jahannama, ha lagu tuuro. Sidaa darteeda marka ugu dambayso dunuub uusan asagiina kasban iyo kuwii hore xumaa iyo xasanaadkiisii oo laga qaaday intii laisugu daraa naarta jahannama lagu tuurahayaa. Allah naga badbaadiya kulligeen, axbaabii fillaahi. Ilaahay waa Allah caadila subxaanahu wa tacaala. Idan waxaad ogaataa dulmi aad samaysay ma jiro ilaa Ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala, wayna kuu qoran tahay, maalinta aakharana Allah waa kugula xisaabtamahayaa. Xadiid baa jira, axbaabii fillaahi, laga wariyey Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabigu uu ka wariyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, latu'adanna alxuquuqu ilaa ahliha, waad gudanaysaanoo xuquuqdii ehelkeedaad u gudanaysaan yowma alqiyaama. Walle iyo bille, xuquuqda ehelkeedaad u gudan doontaan. Qof la arkood wax gaarsiiseen, qof la arkood wax ka qaadateen, qof la arkood been ka sheegteen, qof la arkood sharaftiisa aad meel oga dhacdeen, xuquuq weeye bini aadamka aad ka gasheene, waad gudan doontaan buu yidhi maalinta qiyaama marka la taguyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shakina kuma jiro alla caadilaha meeshaa jooga. Xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa looga aargooyo oo looga qisaasu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ridii geesalaha la'ayd ee sanyeelaneedu macnaha geesa la'aanta lahayd midii geesaha lahayd oo ku dhufan jirtay, ilaa looga aargudo oo markaa iyada ah loo hogaamiyo la yidhaahdo intii geesa loo sameeyo. Soo adduunyada marka ay joogtay geesaheedaan soo kuguma aysan dhufanayn, Adiguna soo Alla kuuma abuurin geesla'aanoo saan umaadan seeyoran haa ku dhufaa la leeyahay. Meesha arigii loo kala qisaas qaadanayo, maxaad u malaysay marka addoommihii Ilaahay ee Ilaahay uu karaameeyey oo caqliga lahaa maxaad u malaysay? Axbaabii fillaahi, waxaana laga rabaa kulligeen intaanu fakirno inaan waxyaabaha aanu la imaanayno oo dulmiga oo nafsadannadan iyadoon weliba aan ognahay dhallinyarada mucdamkeedu wax baahi aho u geynaysa inaan la arkin, ilaa itibaac nafsadooda iyo shahawaadkooda iyo shaytaan ay raacayaan mooyaane wax kalay ku raacayaan aysan jirin. Baahi haysaahi ma jirto, dharla'aan haysaahi ma jirto, hoyla'aan haysaahi ma jiraan. Kulligood guryay ka soo wada toosahayaan, waarid bay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, qabiilay leeyihiin. Sidaa darteed markay addoommaha Ilaahay dulmiyaan oo mararka qaarkood la qabto oo meelaha qaar la geeyo si wixii ay sameeyeen loogu ciqaabo darteed, ayaa waxaad arkaysaa inuu ehel badan iyo dad badan leeyahay. Idan qofka daalimka ah qofka u gargaaraaday asaguna waa daalim kale, mansilada qofka uu joogu asaguna joogahayaa aysan ahayn. Marka hore gacanta ka qabo. Nabiga muxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu yahay mid daalima ama mid madluum la dulma hadduu yahay, labadaba u gargaar. Waxay dhaheen markuu wax dulminahayo waa garanay, oo haddee gardarre iyo dulmibuu wadaaye waa qaban karnaaye. Marka laga gardaran yahay waa garanay, marka laga cafwan marka laga gardaran yahay waa garanay, oo haddee dulmi iyo dabdaraaba lagu wadaayo saasaan ugu gargaaraynaaye, markuu isagoo wax dulminhayo seen ugu gargaarnaa? Qabtuu yidhi saaxiibkiin gacantiisa ka qabtuu yidhi marka hore. Idan waarid la arko iyo ehel la arko iyo qaraabo la arko, waxaan kula dardaarmahayaa wiilashaasi fahamkooda uu khaldanaaday, fikraddoodu ay qalloocatay, talaacubka shaydaanka uu ku dheelay, inaan isku dayno axbaabi fillaahi inaan aayar gacanta ka qabanno wax alliya wixii xumaantooda ah. Ilaahayga casiiska ahna waxaan u weydiinayaa quluubtooda xumaantaasi inuu Ilaahay ka dahiro, Allaha casiiska ah subxaanahu wa tacaala, taasaan Ilaahay u weydiinaynaa. Axbaabii fillaahi, waxaa markana laga rabaa kulligeen inaan annagu aanu ka taxadarno oon mar la arko aanu isku waaninno inaannu ka fogaanno waxa dulmiga ah oo inaan u kaalmaynayn dadka daalimiinta ah. Maxaa yeelay waxaa jira xadiid baa jiray Abibakrata laga wariyey, qofka daalimka adduunyada addoommaha Ilaahay ku dulmiya ama xooga u sheeganahayo ama cadad ay u sheeganhayaan ama khiyaano ay u sheeganhayaan ama masab kale ay ugu faantamahayaan, waxay doonaan ha noqdaano ku dulminhayo, dulmigoodaasi ciqaabkiisa Ilaahay waa kii u soo dedejiya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley xadiidka Abibakrata laga wariyey wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min denbin ajadara an yucajila Allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati mithla albagyi wa qadiicati alraxim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dembi ma jiro dembigaasoo oga habboon in la soo dedejiyo, Ilaahay u soo dedejiyey subxaanahu wa tacaala, qofkaas cuquubadiisa loo soo dedejiyey adduunyada dhexdeeda intaanba aakhire la gaarin tan loo kaydinhayo ka hor in adduunyada loogu soo dedejiyo camalka qofka uu samaynaya midka baqiyiga ahoo daalimka ah, waa midka wax dulma ee addoommaha Ilaahay dulmahaya iyo midka qadiico raximka oo raximka jaraahay, dulmiga uu la imaanahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u koranhayaa. Ilaahay usoo macnaha waxa loo soo dedejiyey kan Ilaahay wuxuu u soo dedejiyo midaasa ugu haboonaansho badan, Ilahayna waa usoo dedejinaya, shakino kuma jira walaalayaal. Oo cuquubadooda intaan aakhire la gaarin ka hor yaa qof la arkoo daalimho adduunkan Ilaahay addoomihiisa ku dulminhayay yaa Ilaahay usoo dedejinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa akhiiran inaan ku soo qatimo walaalayaal in nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah inuu qofka walaalkiisoo mu'minka oo kale cabsi geliya ma habboona, ma habboona. Taasina waxaa weeye axbaabi fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo marka la tago Ilaahay waxaa waa u ciqaabahayaa. Xadiid baa jira nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, ninkii walaalkii ku ishaara bir, xadiid, bir, toorri ha noqoto, waran ha noqdo, bistoolad ha noqoto, waxay doontaa ahaato, xadiidatin, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igta Ilahay baa nacladaysu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yadacahu, ilaa uu ka tago. Wain kaana akhaahu liabihi wa ummih, hadduu raba ha ahaado qofkaas walaalkii hooyadii aabbihii ay dhaleen ha noqdaane. Idan haddaa qof walaalkaa ah oo muslim ah aad ku ishaartid bir, tooridan hadda dhallinyarada ay kula soo ordaan, joqoftaan xunta ah iyo bistooladaha xunka iyo aad ku soo ishaartid adoo ku argagax gelinhaya, iskaba dhaaf argagax gelina, xataa haddaad ku ishaartid malaa'igta Ilaahay samaawaadka ku sugan oo idil baa ku nacladaysa. Lacnatullaahi calayka, Ilahay nacladiisa dushaada ha ahaatay ku leeyihiin. Nacladda malaa'igtuna waa Ilahay waa ka aqbalahaya subxaanahu wa tacaala habaarka asaga ilaa uu ka tago, haba ahaado qofka uu ku ishaaray midbahalka iyada ah walaalkii hooyadii aabbihay dhaleen. Xadiidkaas Imaam Muslim, Imaam Tirmidi ayagana soo saaray.
Ma habboona mana wanaagsana. Isla xadiid kale waxaa jira nabigu uu leeyahay: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax. War walaalkiin axadkiin yuusan ku ishaarin walaalkiisa hub, yuusan ku ishaarin silaax, toorida iyo midida xunta ah iyo baangada xuntoo lala ordahay. Nabigu calayhi salaatu yuu ku ishaarin biri, fainahu laa yadri axadukum lacala shaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Waxaa la arkaa inuu gacantiisa shaydaan ka saaro walaalkii, markaa uu gaarsiiyo ku dhufto, ka bacdina qofka asaga uu naarta markaa ku dhaco, naarta uu ku sababsado walaalka dhiigga uu ka keenay. Imisaad arkay dhalinyaro yar yar aho intay toorri la wada ordaan gebigoodaba damacsanayna waxbaan ku cabsiinaynaa, marka xoogaa lisdagaala ka bacdi ku dhuftay, dhiiggaasi walaalka ka tifqay waa midka cadaabka aad ku tegaysid, axbaabi fillaahi. Idan marka maxaana laga rabaa? Inaan kulligeen ka dhowrsanaano waxa dulmiga la yidhaahdo. Haddaan laga dhowrsanaanin, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubadiisa waa nagu soo degdegaysaa. Midna aan dareensanaano, dulmiga dadka samaynaya keliya musiibada ku dhici mayso. Ilaahay subxaana wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, saasuu Ilahay leeyahay. Waxaad ka cabsataan fitna aan asiibaynin kuwii dulmi sameeyey keliya, si khaasa aan u asiibaynin, si khaasa aan u asiibaynin. Maxaa yeeley midkan daalimka ah haddaan iska qaban weyno, haddaanu waanin weyno, haddaanu qaban weyno, haddaanu iska kaashan weyno, cuquubada uu galahayo, carada Ilaahay waxay ku degdegaysaa dhammaan addoommaha meeshaa degan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof la arka markaasaa musiibadii iyo fitnadii iyo ciqaabka Ilaahay gurigiisu ugu soo gelahayaa. Idan marka, axbaabi fillaahi, waxaan nafsadaydii nafsadiinnaba kula dardaarmayaa dulmiga inta horta samaynaysa. Awalan waxaan kula dardaarmayaa Ilaahaygiidan abuurtay ka cabsada. Waxaan maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro, waad ka dhiman doontaan. Qabrigii 2da mitir ahaa baan niligeynhayaa. Addoommaha Ilaahay yaan la dulminin. Dulmigu waa wax xun. Qofka ama ha weyneeda ama ha yaraado, wuxuu doona ha ahaado, dulmiga waa inuu iska ilaaliyaa. Inta kaleo ehelka iyo waaridka ahna waxaan kula talinhayaa wiilasha aanu dhalnay iyo kuwa nala dhashay iyo kuwa deriska nala ah iyo kuwa saaxiibada nala ah oo aanu wada naqaano, oo haddana daalimiintu addoommaha Ilaahay dulminhayo, aanu iska kaashanno oo aanu waaninno oo aanu gacanta ku dhigno oo aanu waxaa iyaga ah xumaanteedana aan tusaalayno, oo akhiiran xataa qadrigay doonta ha gaartee in intii layska kaashto inta ahlu caqliga, ahlu ra'yiga ah, ahlu iimaanka intay isaga yimaadaan, in arrintaa iyada si caama la isaga kaashado, arrintaa iyada ha la sameeyo si Ilaahay agtiisa aan cudurdaar ugu yeelanno. Ama haddaa intaasi samayn weyna, soo ma ahan dulmiga iyo fasaadka ay samaynhayeen mid ayaga khaas ku noqonaya ma ahan. Waatuu Ilahay leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxaad ogaataan Ilahay ciqaabkiisa mid daran inuu yahay. Idan gaar ku noqon mahayo, kulligeen buu ciqaabka iyo dhibaatadaasina wada asiibaysaa. Intaana dhibkaa nagu dhicin kulligeen aan, axbaab alkiraam, aan wada dadaalno, midna lama dooni mahayo. Dhalinyarada qaar waxaad arkaysaa niman dhalinyaro fasaad samaynhaya arkahayaan, waa ku daysanahayn kuwaas waa sameeyaan, haddee hebelba waa sameeya, kana waa sameeyaa, anigana waa samaynhayaa, koox heblaayaa samayso. Waxaase caqli maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Xudayfa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa takuunuu imacan, war hayaraaxa iska noqonina oo aad tirahdaan markaa taquuluuna in axsana annaasu axsanna, dadku hadday wanaagsanaadaan waa wanaagsanaanaynaa, wain dalamuu dalamna, hadday dulmi sameeyaanna waa dulmi baan anaguna samaynaynaa. Ha samaynin nebigu, walaakin wadinu anfusakum in axsana annaasu an tuxsinuu wain asaa'uu falaa tadlimuu. Nafsadiina waxaad oga dhaqan yeeshaan bir nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday wanaag sameeyaan wanaag sameeya, wain asaa'uu hadday xumaan sameeyaanna falaa tadlimuu, ha dulminina. Xumaan hadday sameeyaan la imaanina, dulmiga ha ku raacinina. Hadduu kan ciyaar suuq noqday oo iimaan laawa noqday, ma waxaad leedahay hebelba iimaan laawu noqda, aniguna iimaan laawa noqon hayaa, daalim buu noqda, aniguna daalim baan noqon hayaa, tuug buu noqda, anigana tuug baan noqon hayaa, faasiq buu noqda, aniguna faasiq baan noqon hayaa, zaani buu noqda, aniguna zaani baan noqon hayaa? Maya, axbaabi fillaahi. Nebigu wuxuu leeyahay war imacan ha noqon, hayaraaxa iska noqonin. Dadku hadday wanaagsanaadaan adiguna waa wanaagsanow, hadday xumaadaan ay ka weecdaan dariiqii mustaqiimka ahay wanaagsanaana, aayar istartiibi, dariiqii wanaagsanaa xaggiisa raac, wanaagga la imow, taasaa adduun iyo aakharaba ku anfacaysa. Axbaab alkiraam, xadiidka ugu dambeeyan kusoo khatimaya wuxuu ahaa xadiidkii laga wariyey Abu Sirma. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man daara daara Allahu bihi. Qofka Ilaahay addoomihiisa dhibaa, Ilaahay baa isagana dhibhaya subxaana wa tacaala. Cid alle cidda Ilaahay addoomaha Ilaahay dhibtaa oo dhibaata kula imaata oo argagax gelisaa, dhibaato gelisaa, Ilaahay baa Allah dhibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daara Allahu bihi, Allah dhibuu yidhi Ilaahay dhibaato qofkaas asagana haga. Waman shaaqa shaqa Allahu calayhi. Qofka addoommaha Ilaahay dhibaato geliya, ayagana Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah asagana dhibaato asagana ha ku salladuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ducada nabigu Maxamedna waa mustajaabo. Cid alliyo ummaddan qofkii dhibta Ilahay waa dhibhayaa.
Qofkii musiibo iyo mushkilo badan ku abuurtana, Ilahay isagana musiibo iyo dhibaato Ilahay dul saarahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka, axbaab alkiraam, xadiidkaasaan kusoo qatimahayaa kelimaadkaygii ku saabsanaa dulmiga iyo xumaantiisa iyo caaqiba xumadiisa iyo cirib darnaantiisa. Sidaa darteed waxaan isaga dardaarmaynaa inaan dulmiga, walaalayaal, aan ka wada fogaano kulligeen. Qof la arko oo iimaan leh waa inuu dulmiga ka fogaadaa. Adduunyadan waa waxyaabo yaroo, waa waqti yaroo kooban, waa laga tegahaya. Maalinta aakharana yaa kasii weynin badan, Ilahayna waa la hortaagi doonaa addoommaha Ilaahay kulligood. Ninkii dulmi sameeyeyna maalinta aakhira Ilaahay jasihiisa oo ciqaabka Ilahay oo carada Ilahay cadaabka ah yuu markaasi qofka asaga ah iyo qofkaasi la geynaya. Qofkii aanan addoomaha Ilaahay dulminina oo camal wanaagsan la yimaadana, Ilahay agtiisa waxaa looga rajaynayaa raxmadda Ilahay inuu la kulmo iyo Ilahay jannadiisa inuu galo qofkaas. Kalimaadkayga intaasaan ku khatimahayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.